Mataan lagu bilaabo. Haddana waxaanu ka soo horjeednaa maalintii 18 Mayda, annagoo farxad ku nimi, annagoo niyo jabsan aanu tagay oo nalagu yidhi Cabdi Xuseen Mataan lama aqoonsana. Safa shalayta xilli ku soo biirtay dowladda, aana lagu yidhi Safaa la aqoonsaya, iskuulkiina ma liskaraysnaa. Saaka iskuul baanu kusoo diyaar garow, iskuulladii waa nalaga xiray. Waxaanu doonaa wasaaradda inay ama iskuul caadiya naga dhigto ama sida iskuul aan bareefada aanu noqono. Waxaa naga xiray saaka maamule, wuxuu yidhi iskuulkiina haddii laga soo horjeeda ha kusoo diyaar garoobinina xiisado.
Yaa ka soo horjeeda?
Yaa ka soo horjeeda? Wasiirka wasaaradda gusaacan maxay qataa, wuxuu nagaga yimi gudoomiye ku-xigeenku iskuulkiina ma jiro, Cabdi Xuseen Mataan ma aqoonsani. Maxay ku dhacday annagoo 3 sano iskuul dhigana in maantana la yidhaahdo iskuulkiina lama aqoonsana? Dulmiga intaa leeg maxay tahay? Wasaaraddu way jirta, annagoo dowladda ka tirsan. Iskuulkaas 3 sano iyo hayaay buu dhisnaa, hal maalin waxba nooma qaban. Hay'adda keer qalabkii ay noo keentay wilaalaaka iskuulka yaalla, maalin walba way noo timaada, maxaad u baahan tihiin bayna tiraahdaa, waxba nooma qabato.
Anagoo ardayda Cabdi Xuseen Mataan, anagoo soo dhiganayna 3 sano iyo dheeraad, in maanta dhan lagu dhaho iskuulkii shalay taale safee aan ahayn dawliga, shalay markina ictiraafeen nalaga hormariyo, annaga 3 sano oo dawli ahayna nalagu dhaho limaba naqaano misiigaala dawladda mise waxaa la silaaya ka taliya.
Waxbarasha, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada siigo ah waxa uu yidhi garan mayno wax arday la yidhaahdo dhigta Cabdi Xuseen Mataan dhigta. Waxa miyatiin reer Safa miyatiin reer Safa miyatiin baxa haddii kale adeeran ma aqaan wax la yidhahdo Cabdi Xuseen Mataan. Intaasaan ka cabanayna. Iskuulku 3 sano furnaa, saddexdaas sano adeer arday baa dhiganaysa.
Aad baa saxaafaddu u mahadsan tahay. Ardaydana waxaan leeyahay horta istajiya. Wasaaraddu iyada ayaa iskuulka maamusha, iyada ayaana tiri iskuulka ma aqoonsanin. Meesha aanay ku aqoonsanayn wasaaraddu iskuulka iyada aynoo sheegi doontaa. Ardayda anugu saaka iskuulka waxaan u furi waayey, waxay ardayda 3 sana ayay dhiganayeen iskuulka dhigayeen. Wax wasaaradda kasoo horkalaabatay ma jirto, wax maamulaho u yimi ma jirto, wasiir baanu iman, guddoomiyaanu iman, macallimiinta meesha wax ka dhigaa bilaa volunteer wax ku dhigaan.